Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Daafeed Media. Waxaan qadka telefoonka ku tiigsanay isagoo jooga dalka Maraykanka, magaalada Savannah, Georgia, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah bara wax ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee dalkan Maraykanka. Professor, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad ku mahadsan tihiin inaad isoo xasuusataan. Alxamdulilah, idinkana waxaan idin leeyahay.
Professor, waxaa jirtay warqad dhowaan ay qortay hay-adda cilmi baarista caalamiga oo adiga aad ka mid tahay. Warqadaasina waxaa ku seexinaa magacaaga ayaa ku seexinaa. Marka ma inoo sheegi kartaa ujeedada ka dambeysa qorista warqadaasi?
Warqadaasi runtii culamo badan yani ayaa ku saxiixan, inaad aragtay baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Anugoo marka ku hadlayo afkooda, yani waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya, waxaan aad iyo aad u kondonaareynaya hay-adda magaceedii ayaa waxaa adeegsaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed, iyada oo dhaqan noo ahayn, xeer noo ahayn. Ururkan SSIA waa urur academic ah oo cilmiyeed keliya, siyaasad shaqo kuma leh. Marka wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed iyadoo ku gambanayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ba ayay waxay tiri waxaan qabanqaabiyey kulankii SSIA oo sanadkan 2024 Xamar lagu qabanayo. Marka yani taa ayaan anagu waxaan leenahay waa wasaaraddu way ku qaldan tahay. Yani waxaan u aragnaa inay ay samaynayso faragelin ay ku samaynayso hay-ad oo dowlad iyo waxba shaqo ku lahayn oo maaragtay iskeeda u madax banaaneed.
Professor, waxay noo sheegtay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay xeerar iyo caado ay ururkan uu lahaan jiray. Marka wax ma inooga sheegi kartaa xeerarkii iyo caadadii ururkan uu lahaan jiray oo lagu yaqiinay si ay bulshada wax uga ogaato?
Aad iyo aad waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah waaye. Yani ururka SSIA wuxuu leeyahay xeerar iyo wuxuu leeyahay sharciyuu leeyahay. Waa ururka qabanaya sanad, saddexdii sanaba mar baa la qabta, ayuu kulan qabtaa. Runtii ururkani cilmi baarista uu sameynayo Soomaaliya oo dhan ayuu ka sameynaya, meel alaale meel ay joogaan, xataa diasporada ay ku jirto. Wuxuu baarayaa Soomaaliya dhaqankeeda, hidaheedii, taariikhdeedii, cilmigeedii, xoolaheedii, waxaasoo dhan buu baaraya. Waxaa xubno ka ah Soomaali keliya maaha, waxaa ku jira Europeans baa ku jira, Canadian baa ku jira, Maraykan baa ku jira, runtii African baa ku jira. Marka xeerkeedu maadaama uu yahay xeer oo u dhigan in cilmi baaris la sameeyo saddexdii sanana mar la, marka saddexdaas sano marka la kulmaayo, yani waxaa ii sheeg ballanqaadaysa ama waxaa martigelinaysa kulanka jaamacad baa martigelinaysa. Hadda ilaa 15 kulan baan soo sameynay laga soo bilaabo 1978-dii. Runtii ururku waa urur yani nus qarni buu jiraa hadda ku dhawaad, yani 47 sano jir weeye. Marka saddexdii sanaba jaamacad baa ayaa la wareegta arrintiisa, ayadaa ka mas-uul ah, ayadaa qaraan u urursanayso, sida Olympics oo kale uu egyahay, meeshii lagu qaban lahaay, howlashii, meeshii hoteeladii la degi lahaay, waxaasoo dhanba jaamacaddii ii sheeg martiqaaday ayaa ka mas-uula. Culamada imaanayso oo kasoo qayb galayso shirka saddexda sano faa'iido weyn baa ugu jirta. Waxa weeye mar horta mar waa dee jaamacadda qudheedii 3 sano waxbay urursanaysa. Horta macalinka ama ii sheeg caalinka oo wax laga sugaayo inuu research meesha keeno, asigana qudhiisii fursad buu haysta 3 sano, yani wax badan buu soo diyaarin karaa oo keeni karaa maaragtay kulankaasi oo uu soo bandhigo. Marka kulankii noogu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Gothenburg oo Sweden sanadkii 2023-dii. Marka caqliga iyo xeerka wuxuu sheegayaa ka kale oo soo socda waa inuu dhaca 2026-da. Wasaaradda waxbarashada waxay qabatay kulanka, in fact waxay isku dayday inay ku qabato 11 bilood. Bishii July aan soo dhaafnay bay dadka u yeertay in la yimaado kulanka meesha uu ka dhaco. Nasiib darro haddana iyadii unbaa bedeshay, waxay tiri maya, haddana 5 bilood bay ku darsatay. Hadda wuxuu dhici doonaa Decembertan uu dhacaya 15-keeda. Marka waa yani qarkabood weeye, yani saddexdii sano oo sharcigiisa ahayd way ka booday wasaaradda. Midda labaad ay ka boodaysa waxa waaye annaga yani dhaqan waxaan dhisaynay oo Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan baan rabnay inaan dhisno oo ah kulankaas aad tegaysid waa inaad adigu isbixin kartaa, cid wax kaa bixinaysa male. Yani kulanka waa 3 maalmood, jimcaha la tagaa, isniintana waa lagu soo kala tagaa. Marka qof waliba waa inuu isu diyaariya inuu iska bixin karayo tikirkiisa meel kasta hala aado, oo hodheeladiisa 3 maalmood oo meesha ku jiro. Yani waa jira Yani ururka jaamacaddii baa waxay samaynaysaa masalan xataa hoteeladay waxay odhan kartaa: "War walaalayaal, urur baa noo imaanaya ee dad baa noo imaanaya, kulan baa jira, priceka naga dhima." Masalan qiimaha hoteelka hadduu masalan $70 yahay, ka maad naga dhintaan wax oo 50% naga dhintaan, taas oo kalea dhici karta. Laakiin adigii waa inaad isku filaataa imaatinkaada aday ku jirtaa. Waxay samaynaysaa masalan habeene iyo maaragtay cashooyin in la sameeyo oo free ah way dhici kartaa. Wasaaraddani maxay samaysay? Dadkii bay tikidho wada diraysaa. Waxay ku leedahay: "Tikid baa lagu soo diraya, hoteelkaada waa la qabaa, cuntadaada waa la qabaa." Dhaqankii aan kasoo horjeednay way kaagu xeerkeena kuma jirin taas. Marka tii waxay abuuraysaa yani qualitygii meesha wixii la keeni lahaa. Xataa in fact haddiiba la yidhi 11 bilood baa lagu imaan karaa, qofna wax fiican ma keenayo, ma garatay?
Aad iyo
Iyo dhaqan oo dhaqankii oo aan saluugaynay oo Soomaalida maaragtay ay iska jecel yihiin in tigidho laga bixiyo oo dheelo laga bixiyo, ayagoon maaragtay waxba qabanaynin. Xeer jajabkaas ayay wasaaradda samaysay. Aan leenahay way ku gardaran tahay, way ku qaldan tahay. Marka shuruucdii oo SSIA u yaalay bay wasaaradda ka booday, time wise, waktigii ahaan haddii la eego iyo wixii meesha la keeni lahay. Dadkii hadda way iska imaanayaan ayagoon xataa warqadba wadanin, ayagoon maaragtay research soo sameynin, waxa way iskaga soo qayb galayaan kulankii.
aad. Professor, waxaa inoo sheegtay in oo ururkan uu lahaa xeerarkaas oo mataqaana kuwooda ugu muhiimsan ay ahaayeen in saddexdii sanaba mar la qabto shirkan, qof kastana mataqaana oo kasoo qayb galaya shirkaasina uu asaga iska soo bixiya qarashaadka ku baxaya ee safarkiisa. Shirkii ugu dambeya aad ku qabateen ee dalka Sweden, waxaan filayaa inuu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wuuna ogaa sidaan filayo in qaabka oo ururkiina uu shaqeeyo. Marka maxaad is leedahay deg degan oo mataqaana ay wasaaradda hadda ay sameynayso maxay salka ku haysaa?
Waa tuhunka aan qabno wey. Yani macnaha waxaan isleenahay wixii ma aha wax cilmi iyo maaragtay cilmi baaris iyo wax la rabo in maaragtay research meesha ka soo baxa, nataa'ij laga keena ma aha. Waatan horeba kugu sheegay. Marka waxaan tuhumaynaa wasaaraddu nooma aysan sheegin runtii, yani inay iyadu dan kaloo siyaasadeed ka leedahay. Yani Afrikada iyo Soomaalida waad ka wada warqabtaa, Yaasiino, waxa waaye waxyaabo waxaa iska jira show off ah maaragtay. Yani kulan baa la qabanayaa, madaxweyneha furaya, ra'iisul wasaaraha xiraya, wasiiraha wasaaraha ka hadlaya, photo up waa la isku sasawiraya. Yani wax noocaasihi annaga quality baan ka hadlayna mugtay, wax qiimo leh oo macno leh oo yani dadkani baaritaankooda waa baaritaan oo xaqaa'iq ku dhisan, facts ku dhisan bay la imaanayaan. Laakiin hadda haddii lagu yidhahdo iska imow, yani duur waxaa sheeko ahaan hadda ma taqaannaa suuqa wareegaya, dadkii loo soo diray tikidhada waxay ku leeyihin: "Ha, haddaan waxbana layga rabin, tigid iyo layga bixinayo hodheel, haddii qaraaba salaam bay ii noqonaysaa, dalkan iska aadaya, alxamdulilah." Yani taasna waa dhaqanka annaga aan diidaynay waay. Dhaqanka aan diidaynay wuxuu ahaa dhaqan maaragtay oo iska loose ah inuu ay Soomaali ku dhaqanto, aysan wax maaragtay quality iyo wax maaragtay oo sugan meeshii aan laga helaynin. Marka runtii ma naqaano, laakiinse kolleyba yani jaamacaddii ummaddii magaceeda meel waa ku yaalaa, laakiin waxa xiimaya waraaqaha laisku casumaya iyo ii sheeg waxaasoo dhan wasaaraddii baa waxa waaye loogadeedii baa meesha ku yaala, jaamacaddana meel bay kaga dhegan tahay, SSI da uleeda meel baa lagaga dhejiyey. Saddex looga ayaa meesha taagan. Annaga weligeen waxay noo ahaan jirtay laba loogo keliya, jaamacadda oo kulanka martiqaadaysa iyo SSIA ayay ahaan jirtay. Marka ma ogin runtii, laakiinse waxbaa yani waa saluugayna, waxbaa ku jira.
Professor, anagoo waxoogaa yar dib yar noqonayna, wax ma inooga sheegi kartaa taariikhdii ee ururkan la aas-aasay iyo kulamadii uu qabtay iyo meelaha uu ku kala qabtay kulamadaas?
Aad iyo aad, ha. Yani ururkan waxaa la aasaasay 1978-dii ayaa la aasaasay. In fact kulankiisii koowaad waxaa lagu qabtay Xamar baa lagu qabtay. Marka kulankiisii labaad waxaa lagu qabtay Hamburg, Germany. Kulankiisii saddexaad waxaa lagu qabtay Rome, Italy. Kulankiisii afaraad mar kalaa Xamar lagu noqday. Kulankiisii shanaad waxaa lagu qabtay Berlin oo iyadana Germany ah.
Maraykanka waxaa lagu qabtay magaalada Worcester la yidhahdo, Massachusetts, Columbus, Ohio, waxaa lagu qabtay Toronto oo Canada 1999. Waxaa kaloo lagu qabtay Finland, Helsinki, Lillehammer, Oslo, tii haddaan kuu sheegay, Sweden, Denmark, Aalborg baa lagu qabtay. Runtii yani 47da sano 15 jeer ayaa la qabtay. Kulligoodana waxay successful bay ahaayeen, aad iyo aad bay maaragtay loogu guulaystay. Badidooda waxay soo saarayeen buugag bay ka soo saarayeen markuu kulanka dhammaado. Waa tii aan ku dhahay waraaqaha dadka guddi baa jira dhahayo, yani madal baa la xiraya, la qabanaya, yani waktigaasi ha lagu keeno abstracts, ha la soo diro, waa la eegaya. Xataa waxaa dhacaysaa yani haddii la arko waxaanaad sheegaysa inaysan wax macno u lahayn in laguba diido, la yidhahdo maya, ma yeelina dooda noocaasi dhadhan male in lagu yidhahdo dhici karta. Haddii lagaa ogolaadana waxaa lagu qabanaya muddo kale. Maalintaad la imaan doonto waa inaad warqadii iyadoo kaamil ah inaad keentay, ilan waxaa la rabaa in la daawaco. Marka yani kan hadda Xamar laisugu yeeray waxaasi kama soo bixi karayaan, waayo dadkii wax oo maaragtay cilmiyeysan oo diyaarsan oo macno leh inay meesha keeni karayaan nooma muuqato. Marka waa photo up ayaan baan u malaynaya aniga. Marka annaga aad iyo aad baan u dhalinay. Culummada warqadda ku saxiixan waa culamo waaweyn weeye, waa wada macalimiin oo jaamacado wax ka dhiga oo kulligooda weliba ururkan yani muddo dheer kusoo wada jiray bay ay yihiin. Marka ururku taariikhdiisu waa taa.
Professor, kolley maxaad kula talin lahayd wasaaradda waxbarashada, maadaama barnaamijkan idinka in muddo aad soo wadeen, muhiimadiina ay ahayd in cilmi baaris dhab aad ka samaysaan arrimaha dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kastaba, haddana ay wasaaradii ay faraha la soo gashay, haddana ay rabteen ayada ay samayso? Marka maxaad kula talin lahayd maadaama idinka aad tihiin dadkii barnaamijkan u istaagay mar hore?
Wasaaraddu runtii waxaan dhihi lahayn ama aan kula talin lahayn, taladeena ay tahay waxa weeye in ay faraha kala baxdo, inay faraha kala baxdo jaamacadda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa loo soo ogolaaday 2023gii in ay kulankii ku xigi lahaa inay Xamar ku qabo. Marka inay u dayso jaamacadda, ayada ay meesha ka baxdo, hadday rabto gacan ha siiso, laakiin yani waxaan ayada ay up frontiga soo tahay oo wax walba ayada ay samaynayso, jaamacaddii aysan meesha roolkeedii noo muuqanin. Waxaan leenahay wasaaraday adiga yani sidii oo xurmadda lahayd oo qiimaha lahayd jaamacaddayni Xamar, Jaamacadda Ummadda, waxaan ha loo dhiibo, ayada ha maamusho, ayada maaragtay martiqaadka ha lahaato, maadaama daraadba aad bedesheen. Ilaan mar waataan ku yidhi 11 bilood baa la yidhi ha lagu imaado, haddana way bedeleen, waxay ka dhigeen haddana 15 bilood oo kale ama 16 bilood, July, December hala qabto. Sidii oo kale aad yeeli kartaan. Haddana waxaad oran karaysaan ha kulankeenni wuxuu noqon doonaa sidii awalba caadada ahaan jirtay oo sharciga ahaa, 2026da ayaan qabanaynaa, jaamacaddana ayaa qabanaysa. Marka wasaaradda taas ayaa run ahaantii u ah, ayadana aysan ku ceeboobeynin, magaceedana mataqaanaa uusan cambaaroobeynin, annagana ururkeeni uusan ceeboobeynin oo waxyaaba uusan maaragtay mudnayn in lagu sheego. Wasaaraddu runtii waxaan kula talinaynaa inay faraha ka qaado arrintan, ay u dayso jaamacadda, muddadiina la kordhiyo oo laga dhigo muddadii oo sharciga ahayd oo 3 sano ay buuxsami lahayd oo 26da ah in laga dhigaan ayaan ku talinaynaa.
Dhinaca kale waxaa inoo sheegtay inay jiraan dad Tigre loo soo diray oo shirarkan kasoo qaybgeli jiray, haddana ay diyaar u yihiin inay tagaan Soomaaliya, ayagoo og in xeerku ahaa muddo oo ma taqaannaa 3 sanadla ah. Qolooyinkaasna maxaa kula talin lahayd?
Qolooyinkaasi waxaan kula talinayaa ayagana runtii kulankani in aysan tegin ayaan kula talinaya, ay ka baaqadaan, yani aysan ka qaybgelin. Waayo anagu ani masalan taarikhyahan baan ahayo, taariikhdu runtii aad iyo aad bay maarata u dhib badan tahay, mararka qaarkood xanuuno badan bay samaysaa, horeyna wax lagama ogaado badanaaba. Waxaa maalin maalmaha ka mid a aan fogeyn taariikhda ayaa sheegi doonta ya qofkii sida tan oo maaragtay oo wasaaradda waxaan ay waddo oo kale ku raacay. Ilaan waxaan leenahay wasaaraddiiba way qaldan tahay, adna hadda waxay rabta aad u samaysid, adna qaladkii baa kula jirtaa. Taariikhda waxa waaye markii qalad dhaco waa la saxaa, laakiinse qalad in qalad lagu saxo waxa weeye waa khasaare inteeda la eg waaye. Waxaan uga digaynaa sidooda yani qaladaadka dhacayo la samaynayo, walaalayaalow, ha la saxo, hana lagu saxo wax saxa. Marka idinkii haddii aad ka qaybgalayaal aad tihiin ama laydin casumey, annagu waxaan idin leenahay sharaf idin maa, yani waad ku ceeboobaysaan, taariikhdana waa idin xusi doontaa, waxayna idin gelin doontaa baal madow, beel madow baad ka geli doontaa.
Waayo yani waxaad ii sheegeen qalad baad aad ku raacday qof qalad samaynaya, intaad sixi lahayd eed qaladkii aad ku raacday. Marka taa waan idinka digaynaa, waxaan idin leenahay ha tegina kulankaasi. Waraaqihiina sii diyaarsada, muddo yaa hartay, la tiigsada yani markii oo sidii xalaasha ahayd loo qaban lahaa oo 26da markii la qabto. Waxaa idin xusuusinaya xadiis baa jira, calayhi salaatu wasalaam, nabiga laga weriyey. Wuxuu dhahayaa xadiidkaas, wuxuu dhahayaa: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man calayha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man calayha." Micnaheedu uu yahay, waad wada taqaaniine, qofkii jid falo, asiga iyo wixii jid wanaagsan qofkii falo, asiga iyo wixii ku raacay oo jidkaas qaaday ajar bay helayaan. Laakiin qofkii falo jid qalad ah ama jid aan sax ahayn, asiga iyo wixii ku raacay oo jidkaas qaado, waxa waaye dembiilayaal bay noqonayaan. Wisr waa dembi xun waay weliba, yani waa sin, yani dembiilayaal bay noqonayaan. Marka yani alayhi salaatu wasalaam wuxuu la jeedaa, yani haddaa aragtid yani qof qalad samaynaya, waa inaad ka qabat, ma garatay, inaad ku raacdid maaha. Yani Soomaalida iyo Carabaha waxaa jira masalan yani waxyaabo oo aad iskaga raacaysid qofkan marka yani walaalka maxay ahayd gar iyo gardarraba garab sii oo kale, ma garatay, oo qalad ah. Nabigu wuu saxay, wuxuu yidhi walaalka hadduu waxaad garab ku siinaysaa hadduu gardaran yahay, waa inaad ka qabataa, ya waa inaad ka qabataa, aad tirahda: "Walaalo, waad gardaran tahay." Hadduu gar leeyahayna waa ku siinaysaa, laakiin gar iyo gardarraba gacan baan siinaya waxa weeye waa qalad waaye. Marka waxaan idin leenahay akhyaarta oo kulankan damacsan inay ka qayb gasho ama dalkaba jaad tagay laga yaabe, waxaan idin leenahay iska ilaaliya ceebahaas, iska ilaaliya. Waxa weeye yaysan idin taariikhdu yaysan idin gelinin baal madow, yaysan idin gelinin, taasaan leeyahay.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, ugu dambeyn, waddanka sida la socoto, tan iyo burburkii dowladdii kacaanka kadib, dhinaca waxbarashada markaad fiiriso, waxaa ka furan dalka jaamacado badan oo private ah iyo weliba iskuulaad dugsi sare ha noqdaan ama dugsi dhexe ha noqdaan oo ayagana private ah. Sida la socoto, dowladda federaalka Soomaaliya weli awood buuxda uma haysato controolka waxbarashada ee dalka gudihiisa. Adiguna in muddo ayaad mataqaanaa professor ka tahay jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka. Marka bahda waxbarashada maxaad kula talin lahayd in ay wax ka bedelaan?
Waa bahda waxbarashada Soomaaliyeed runtii dalkeenii wuu burbursan yahay dhan kastaba, yani dhibaatooyin baa ka soo gaaray. Waxbarashadeynii waxaa loo baahan yahay inay ahaato waxbarasho tayo leh. Annaga fiiri SSIA, yani waxaan nahay dad maaragtay ka warrama Soomaaliya. Waxaan u warrannaa dowladaha deriskeenna ah masalan. Yani waxaan rabnaa waxbarashada Soomaaliya in ay la tartami karayso masalan, ama iskuullada, dugsiyada sare, jaamacadaha inay la tartami karayaan jaamacadaha deriskeenni ah, masalan jaamacadaha ku yaala iyo sheeg Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda inay ahaadaan. Waxaan annaga u sheegaynaa ama dhexdhexaadinaynaa, dhexdhexaad u nahay Soomaaliya tolow Afrika maxay u tahay, ya yani jaamacadaha Afrikaanka iyo waxbarashada Afrikaanka xagee ka taagan tahay? Soomaaliya Carabaha deris baan nahay, xagee ka taagan tahay? Soomaaliya Islaamku xagee ka taagan tahay? Arrimahaasaan ka warranaa annagu, dadkaas ayaan u sheegnaa. Marka waxbarashadeennii waxaan jecel lahay inay ahaato mid tayo leh oo la tartami karayso yani dalalkan aan deriska nahay iyo dalalka aan wada wadaagno, ama diin wadaagno ama derisnimo aan wadaagno, inay la tartami karayso ayaan jecel lahay. Waa aniga Mukhtaar ahaan waan dhaliilayaa sida hadda sheekadu ay tahay. Yani waxaan leeyahay yani Soomaaligii xataa yani manhajkii waxbarashada, manaahijtiiba waxay noqdeen manaahij oo kala duwan. Yani ma jiro manhaj Soomaali la dhahayo, sooma garanin. Yani ardaygii Soomaaliga ahaa, yani masalan mid wuxuu manhajkiisii wuxuu ku salaysan yahay gobolka oo masalan ilan dowladaha la sameeyo oo runtii qasay ama meel kaga dhacay waxbarashadeeni. Ya yani waxa waaye ilmaha xataa Soomaaliyeed, anu waagii aan iskooley aan ahaa, ma garatay, waxaan u heesi jiray hal calan Soomaali baan u heesi jiray. Waxaan u heesi jiray waxbarashada ogaada ogaada, dugsiyada ogaadaan qaadi jiray. Aqoon la'aani waa iftiin la'aani baan curriculum midaan qabnay. Maanta yani dhallaanka Soomaalida yani shan lix calan ba u heesaa.
Marka yani waxaa maqan meeshii essencegii curriculumkii oo Soomaaliga la dhihi lahaa ayaa maqan. Yani waa nasiib daro. Yani waxaan jeclaan lahaa bal in laysku dayo waxbarasho oo Soomaalida dhan ay u dhan tahay, ama xataa curriculum loo wada dhan yahay haddii la heli kari lahaa, way fiicnaan lahayd. Waan ognahay dalka dhibaatooyin badan baa jirta, dhaqaale la'aan baa jirta, wax badan baa jira oo laakiinse hadda inaan indhaha laga saabin, laiska saabin oo laysku dayo yani waxbarasho oo tayo leh oo qiimo leh sidii lagu heli lahay waa inaan maaragtay isku daynaa. Otherwise yani taan idiin sheegaya baan ku khasaraynaa oo ah yani waxaan la tartami karaynaa la weynaya. Yani ardaygii kasoo baxay Jaamacadda Xamar ama Jaamacadda Hargeysa ama tan Galkaayo, yani tow ardaygaasi mala tartami karaya ardayga kasoo baxay jaamacadda masalan Qaahira ama jaamacadda isheeg Morocco. Marka taasaan dhihi lahaa.
Professor, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.